Ninyahow, gabar waxaa jirtay aan difaaci jiray oo mar walba xitaa bir dhexaas lagu dheganaa aan shafka u garaacanayay oo aan lahaa gabadhaas waa kan iyadoo lagu dhegan yahaa, loola ku dheganayd, gabdho kale ku dheganaa. Gabadhii waxaan arkay maanta soo dubtay kilib gabar marwe ah oo la qabo kule waa lasoo qarxiyey, dadka tusaysa gabar walaasheeda xumaanteeda ku farxsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabar walaasheeda marwe ah oo nin qabo oo social media hadda xitaa aan ka caytameen ka baxday ayayba waxay ku leedahay waa lasoo qarxiyey, dadka la tusaya. Aniga waa raadiyey, waa raadiyey, iyadan ka arkay mogta, waa raadiyey, clipkaan raadiyey, TikToktan raadiyey, WhatsAppkan raadiyey, Snapchatkan raadiyey, clipka waa laysoo diray. Bal hadda maxaa ii tustay aniga marka clipka? Maxaa ii xasuusis gabar walaashahay oo dhibaataysan oo berigii hore, waa hore ka hor, dee magaranaysa ayay nin la sheekaysatay inaad dee hadda war qoftan qof xun weeye. Aniga maanta igu dambaysa gabadhaas Huda Amuun maanta iga dhimatay. Qof bini aadana oo inaad aan waxba kaa sheegin oon ku dhibaatayn oo halkaas ka jooga inaad xumaantiisa soo qarxisid, de waxaan u raadiyey xanjacayl. Maxaa u raadisay? Maxay tahay? Xan baan u raadiyey. Aniga ogti markii la dhaho waqiiqa ku salaamaya miya Cabdi, aniga xanjacayl haddii hadda la dhaho waxbaa dhacay, hebel baa dilay, hebel baa, waa raadinaysaa, khasab wey. Wixii ku xiisaynaya markii aragtid baad hadliisi ka hadlaysaa, laakiin waa khasab, waa raadinaysaa. Ma idinku ma doqon baa tihi? Ma waxa laguu sheegay baad raadinayn? Waa soo raadinaysaa. Inkastoo gabadha ma qaawanayn dee, yani wejiga un baa la arkaa, intaa wejiga un baa la arkaa, ma qaawanaa, dhibaato kale ma hayso. Laakiin Huda Amuun qof xun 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 wey, aad bay u xuntahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahaa dadku dhan maxay ku dhegan yihiin, qabiilkeeda dhan kasoo horjeeda arki jiray, laakiin gabarh xun wey. Aniga qof walaalkaaga ceebtiisa inaad fogeysid oo dadka u keentid gabar marwe ah, waxaa cid ku taageeraysana ma jirto. Waxaa weeye wix hortee ayaa noo soo qabtay qofkan no, maxaana ka qaldan? Invite-kana muxuu ahaa horta? Niyo dadkan invite iskaga soo boodaya maxay yihiin horta? Horniyo moderaadka dad walan baa way hayaba. Qof baa iska soo saaraysaan meesha miyaa? Dee iga daaya laan dheerayaa baalka. Marka Hudoy, midaan kuu sheegayaa, war adigaba shalay annagaa kuu difaacaynay adoo lagu leeyahay uur baad lahayd oo message-adaada miidiyaha la keenayay oo loole ay message-adaada miidiya keenaysay. War maxaa AI snapkeeda soo dhigtay be? Qofna yani gabadha ma soo qarxin, iyada ma oran clipka waa kan, laakiin media waxay ka leedahay gabadh baa lasoo qarxiyey la dhaho Leena Daadax la dhaho, kugu diga maayo. Yani waa already daawada weeye. Anu maanta haddaan intay qol soo furto aan dhaho heble hebel baa lasoo qarxiyey, waa ka naxay, igamaha inaan ka naxayo. Micnaheedu waa soo arkay, raadiyay. So anigoon ogeyn oo gabadhaba garanayn oo waqti hore ugu dambeysay meeraha hadla jirta, waa raadiyey, waa raadiyey. Yani wax intaa wejiga un baa arkay, yani wax TikTok lasoo dhigdhigay TikTokto iska baalkii aduu iska wax yar xumaana ku jirto, laakiin aan saa u dheerayn, big deal aan ahayn. So marka waxaan ii sheegayaa, qofka haddaad aragtid qof xumaantiisa raadiya, anigu waa iga dhintaa. Huda Amuun qof taageeri karaa ma jiro. Waa gabar xun weeye, xun xun. Haddii adigoo berri bahdilana TikTok aad timaadid, ha lagugu digto, weliba ha lagu digto. Soomaaliya soo ma aragtaan? Hadday TikTok timaado iyadoo la bahdilayo, yaan loo qof yar oo taageerin, qof yar oo in yar ma taageeri karo. Gabar walaasheeda oo marwe ah oo xumaanta nin qabo ninkeeda ku diraysa oo soo faqaysa past-igeedii hore, waxaas qof bini aadan wuxuu qaato maaha. Wallaahi billahi tallaahi, anuu nin ragaaba hadda la yaaba maskada gabdhihii kale. Imagine gabar baa guursatay ama nin baa ku guursaday adoo gabara, past-igaaga hore baa social media la keenay. Soo reerka isku diri maayo? Dee reerka la isku dirayaa, ninkii naagta isku faraxsan yihiin. Page-keedan galay, wax kale ma soo dhigto, iyadoo ninkeeda u labisaysa iyo iyadoo ku faanaysa soo dhigta. Jacayl xaasid ma waayo, qoftaasina waa jacayl xaasid weeye. Waxay horumarka la gaaradeyna qalbigay wax xanuunsan tahay. Qof kastoo nolosha social media horumar ka gaara waa qof wanaagsan oo qalbiyan wanaagsan. Qofku waa caytami karaa, wanaag waa samayn karaa, laakiin haddaad aragtaan qof yacni qofka lafaha kala dagaalamaya oo xumaantiisa iyo qurunkiisa iyo nasabadiisa ka dagaalamaya haddaad aragto, qofkaasi waa nagumad weeye.
Intaan kaga baxaya qoftaan aan maanta iga dhimata. Dadku mar bay kala dhintaan. Weligii garab istaagi jiray, laakiin hadda halka haddii xitaa lagu kufsado waana ka hadlay, way u qalantaa baan leeyahay. Qorqo dadka niyo maxaa hayeen niyo dadkan, wallahi billahi tallahi niyo dhalinyaro, idinku ninka dhalinyarada ay soo qoraysaan, anigu isku level ma nihin, inaan ka hadlayno uma baahni. 100 qof baa daawada. Teeda labaad, waa nin gabar yar haddii diyaarad qol kaga dhufato, qol ka soo furanaya caayaya gabar in adeertiisa. Iga daaya, sheer ooduma hayno. Aniga gabdho Warsangeliya muddo 2 sana 3 sanaa iduqaynayay oo og tihiin, weligaan qolka furnay ma aragteen caytamaya. Nin gabar in adeertiisa oo diyaarad maalin wiil u dirtay intuu qol ka soo furtay nasabadeeda caayay iyo gabadhi caayay, annaga isku level. Nin odayo generaalkii daarooda gabdhaha warsi gabdhaha hadday duqeeyaan oo la dagaalamaan baan halkaa ka maraa. Markaasa waxaa la dhahaa, war generaalku waxa weeye idinka ay difaaca oo dhaha gabdhaha commenti ku caaya. Gabar naadeertayo aniga maalin libaax ka dirtay, 50 libaax baa dusha laga diraa. Anoo geem ciyaaraya la duqeeyaa, kilibaa laygu caaya, qol baa xitaa iga soo furtaan gabdhaha Warsangeli. Inta gabadha qol iga soo furtay mee waalantii idinka wiil yaroo dhalinyaraha marka oo GB ya oo 100 qof iyo 200 qof daawato, aanu hadalkiisu meel dheer gaaraanahay. Masheerood baa rabtaa inaad hadda u samaysaan, naga daaya niyo, because qofku maaha muhiimad, qofka maaha in lala caytamo. Qofka caydu waxaa la rabaa qof markiiba jifi ka xiranaya. Shalay waxaa arkaya isaga wuxuu caayayaa Dubays, maalin kale wuxuu caayayaa reer hebel, maalin kale wuxuu caayayaa reer hebel, maalinta kale jifidiisu fuulaya suu eeda Warsangeli buu saarnaa. Dhegeysta, intaas sheerooda ugu filaato, Warsangeli buu saarnaa. Wuu ka soo degay, wuxuu Cumar baan ahay, Dubays ku caayay. Wuu ka soo degay, wuxuu Garaa Cabdallah anay, Cumarka o dhan buu caayay. Maanta wuu ka degay, wuxuu Bahma Jarteen baan ahay, wuxuu caayay Garaa Cabdille kale. Berrina Bahma Jarteen buu ka degay. Aakhirka soo magaciisa saaran baa arkaysaan oo cidlo ku jiro. Maxaa markaa anigu nin oday aan ahay, daaradoo dhan baan wataa, daaradoo dhan baan anigu wataa, nin hogaaminayaan ahay, daaradoo dhan kor baa saaranahay. Wiil hore jifi hoose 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 ku dagaalamaya, jifida baa anaa mas-uulka ah, jifida dhan baa anaa mas-uulka ah, sababta odayga guud ee Warsangeli kii Daarood baana manaa jifi hoose fuli karaa. Dubays baa noocana, Dubeyska annagaa wasnaa. Ma qabiilkaad maanta la baranaya? Intaan daqa soo fula Hawiye laga hadla, wax la oranaya anu reer hebel baan ahay. Subxaan Allah, haddaad tahay reer hebelna aye, dadku maanta qabiilkaaga baranayaan. Tuuna tuuna waa laga soo baxay. Aniguna reerkayga reer Cali Goraha waa la yaqaanaa, inaan Warsangelahay waa la yaqaanaa, inaan Dubaysahay waa la yaqaanaa, inaan Daaroodahay waa la yaqaanaa. Yaan baraya daqad walba reer hebel baanahay, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, kanaan saasa. War qofku binaadamka waxa fiican hore u socdo. Marka nimanyahow, dhallinyaradani ka daaya, ninkan nin odayo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay inaan oday guud hadda noqday. Lamiin Yamaal iyo dhalinyarada yararka waqtigooda waa siinaya, qabiilada caaya. Waqtigan qabiilada caaya jira waa ogeyn, 2023 dhiiqaystaana jifiyaha Warsangeli baan caaya jiray. Waqtigaa kasoo gudba, waqtigaa kasoo gudba maraya. Marka uu yimaado oday Warsangeli oo Daarood, markaasaan wada hadli doonaa oo aan u jawaabi karaa, aan qabiil u caayi karaa. Maxaa hadda qabiil caay ku jira? Xamaa dee inaad naga daayo fooda inaad no dadkan horta way dhibayaan niyo, aad bay dhibaysaan oo nin oday Soomaaliyeed baan ahay oo xasanaadda ha igaga ciyaaranina. Intaa marka intaa kaga gudbo, arrin kalaa inii hayaa. Horta war Miya Cabdi waa ku salaamaya. Miya Cabdi, ninkii Miya Cabdiyaha waa arkaa niyo. Nin horta ninkaas, ninkaa horta ninka laangaabsan ma arag. Miya Cabdi, Miya Cabdiya ninka laangaabsan ma arag. Reeraha yaryar weeye. Ugaaryahan ku dhuntaa reer Bihina Caraale la dhaho oo 14 qof ka dhashay, haddana 90-ka qabiil weyn buu iska dhigaa, dadku caaya. Aniga waa lay sheegay waxba Cali Gore lagu caayi maayo, ka dambeeya Cali Gore lagu caayi maayo. Inaa Bihin Caraalo bidixda lagu salaaman tahay Miya Cabdi waa soo ogaaday, waana ku ogahay, waan ku qarxinayaa maanta. Xabaha dhuuman 90-ka Cali Gore waad caydaa, kaa jiidi maayo. Hadda wixii ka dambeeya Bihin Caraaloy every day waan ka ballaarinaya Bihin Caraale. Haddaba xasuusta, wax kale kuma haysto, tolkay baatiin, laakiin ninka argumadka reer Cali Gore ka dhigi la'ahay. Hadda waa aragteen Marsame Qulqulux waa xiijiyey, reer Maxamuudkii Nimcaan waa xiijiyey, ilaa beerka beeline qoladii Bahdi Rooble Kaladiid waa aniga istaag ka riday. Hadda jifida keliya aan iga lunsanay jifidaas ahayd waa soo helay, waa qarin jiray isagoo moogtahay. Reer Jibriil buu ii sheegtay, mar Bihii Darees buu sheegtay, mar Bacadalluu sheegtay, mar wuxuu sheegtay muxuu ahaa kuwii Gaboobe, laakiin akhirka la soo qabtay reer yaroo Bihin Caraalo la dhaho bilaa giftara oo aaladan xitaa hal giftar ku lahayn, editor ku lahayn, commenti ku lahayn, gabar xitaa soo dubta aan lahayn ayuu ka dhashay. Marka insha Allah waxa weye arrinkaas aad baan usoo dhaweynayaa.
War asxaaba weyn baan arkaya, ninkii manaxaan arkaya, Boqor Kanadiid baan arkaya, Jamaal Aarsade, BMO SWT, abaanduulaha, rag weyn baan arkaya meeshan. Bismillah, maanta qolka maqaawir baa joogtay. Soo qaban maayo, soo qaban, maxaan soo qabanaya? Soo qaban, maxay tahay? Maanta qolka maqaawir baan ku arkayaa, isagaan soo qabtee. War caduun baan arkaya iyo Gari Comba TV iyo Sahmiya arkaya, rag weyn baan arkaya maanta. Anis baan soo qabanayaa. War Ami Cabdi.
War heedhe.
War maxaa haysaa? Soo dhowow.
Yaa maanta kuu soo sheegay waxay karbaashka igula soo kalahday? Maxaa kaa qaldan waxa?
Maya. Hadda wixii ka dambeeya aan kala saxeexano. Reer Cali Goray iska daa, annagoo iska daynaya Biin Caraale.
Hadda Cali Goray hal qof kama joogo TikTok, keligaa baa ka jooga, laakiin Biin Caraale waa kuu tirinaya, waa kuu tirinaya, tirso.
Yaa adiga kaa jooga? Baa tahay xiirana yaa kaa jooga? Ii tiri.
Bihina Caraale waxaa ka jooga Xamsahan Carabka, waa Bihina Caraale.
Carabka ah.
Ninkan Carabka.
Ninkaas carab.
Xamse 45.
Ninkaas carab weeye. Carab weeye, carab weeye.
War ninkaasi Sacuudiga ku koray ku dhashay.
Caddayn caddayn baa la rabaa, caddayn baa la rabaa inuu yahay reerka.
Horta Xamse Kowdhe.
Haye, annagoo sheeganaya waxaan tirsanaya.
Waxaa jooga ninka la yidhaa, nin la yidhaha Hallo Waasho labo.
Alla waashiyaa weeye.
Hallo Waasho waa gifter weyn, malaayiin dira.
Ma arag.
Local ku badayay.
Anigu Ma arag akoonkaga GB-ga miya?
Seif Darwiish, Allah mustacaan. Ninka D Black ugu qoran, D Black ninkay ugu qoran tahay, ugaaryahan ninkana ugu qoran tahay, ma taqaanid?
Seif Darwiish yaa weeye. Ma aqaan D Black aniga.
Ma D Block badan aqoon?
Ma aqaani D Block aniga. Khasab. Miyaa khasbaysaa?
Laa ilaaha illa Allah.
May khasbaysaa hadde?
Dee inkiraadda yaan la isku inkirin de, may anugu kugu inkiri maaye.
Dad la yaqaan ii sheeg. Miyaa taqaanin?
Waxaa la isku dafiraya.
Miyaa taqaanin? Saaxiib, miyaa taqaanin?
Inkiraadda.
Miyaa taqaanin?
Maya, NC baa ugu qoran, NC D Black. D Black.
LCX waa ninkii Axmed, wiilkii Wacays Aadan weeye.
Maaha, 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 aniga waa nin been Caraalayo laandheera.
Wiilkii Wacays Aadan Muxuu ahaa SSC owner akoonkiisa labaad GB-ga LCX.
War maya, ugaaryahan one mid ay ugu qornaan jirtay oo soyda joogi jiray.
Dee waa ka baxay, waa nin waa hore ka baxay.
War wuu joogaa hadda, maalin dhaweyso kii milyanka igu dhufanayay daraad.
Garowiila ku dhacay.
Daraas oo kii milyanka igu dhufanayay.
Meliga wasanka, meliga wasanka miya?
Dhegeyso.
Meliga la duubay waa goorma?
Dhegeyso, waxaa jooga Guuji nin la yidhaahdo, waa badan yihiin wallahi. Naaley Axmedka iyagaa ugu gibtara badanba.
Nabi Axmed reer Jibriil baa ugu tara badan, anuu aqaanaa runtaa sheegaya.
Xaggee reer Jibriil? War reer abtiyaashaye reer Jibriil, Naaley Axmed Bihna Caraala ugu gibtara badan, anaa runta kuu sheegayey.
Okay, anigu waxaan aqaanaa Cali Dulane, Maama Timacad.
Qof kale, qof kale sheeg. Aan Maama Timacad ahayn.
Maama Timacad.
Haye. Cali Dulane iyo Maama Timacad, qof kale sheeg reer Jibriil.
Cali Dulane. Hadee eeg, laba giftor hafi weyda oo cabsi cabsiya kuwa yararka hadee miyaa tirin karaa anigu?
De maya, labadaa giftar maahine, ma qof kalaad haysaa?
Khudbana
War reer abtiyaasha reer Jibriil, laakiin labadaa giftar maahine, ma reer qof kalaad haysaa?
Hadee laba nin waaweyn baan hayaa.
Midda kale.
Hadee laba nin waaweyn baan hayaa.
Midda kale, wax badan nahay haddaanu been Caraala nahay, maxaad noo soo qarxisay maanta?
Horta Cali Naalayan haddaan isku Cali Naalay, horta anigoo ah dad badan oo aan khiyaar rabay la soo hadlay, waxay dhaheen Cali Naalay ninkaasi ma matalo, reerkiisa waa reer yar oo dulman weeye.
Maya, Beena Caraale, Beena Caraale, Cali Naalay ku qurux badan tahay, waa reer yar weeye, waa run weeye.
Soo dhiibtay.
TikTok caanka ma aha.
Aniisa soo qabanaya isaga, horta aniisa soo qabanaya.
Soo qabo.
Ima soo qaban karee, aan kusoo qabtay, ii deg, aan kusoo qabtay. Hadda isaguna soo dalbaa, ma soo qaban karee. Soo aniisa soo qabanaya, aan kusoo adho gaska soo gal.
Sug, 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 bandige.
Ma soo qaban kare, anaa ku tuuraya.
Tuur, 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 tuur.
Anaa ku tuuraya. Aaway Anis? Anisku aaway? Marka sheegaysaan saaxiibayaal, been badanidaan, maba arkaya Anise. Warna dadkani wallahi kuway daawanaya kuwaan ka yaaba weye. Meeye Anis? Marka wuu ka baxay. Marka maxaa ilaa Anis soo qabo? Marka saaxiibayaal, dee ogtiin ka baxayba. Wallaahi bilaahi, waxay daawanaya xayraamiintii Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq bay daawanaya, kulli waa wada cabsan yihiin. Nin ka baxay baa leeyahay hadda waa okay. Waan u shaar garaynaya, sug, ha yimaadee halkan, ha yimaadee Anis. Anis u shaar garaynaya, sug.
May garaadka u sheer garay, waxaa laga yaabaa aniga qudhaydu khad isagoo khadku igu xun yahay buu infaad ii soo diray, meel khad xun baan joogay. Cali Goray yaa ka jooga? Cali Goray oo isku dheerinaya beena.
Ne horta horta Aan runtaan sheegaa. Okay, Anis, aan runtaan sheegaa. Beesha reer Caligor haddaan nahay annagu af ku-xooglayaal iyo kaamira ku-xooglayaal baanu leenahay. Ne horta ma qadayna annagu xagga lacagta.
Cali Goray keliya maahe, Dubays oo dhan baa cidi ka joogin.
Maya dee horta bes ma qaadan karayso.
Waan salaamayaa Miya Cabdi iyo Jeneraal.
Bes hibaa joogtee, hibaa joogtee.
War Anis, soo dhowow garaad.
Baa joogtee. Horta dhegeyso.
Hibe maahine, ma qof kalaad haysaa?
Garaa soo dhowow.
Qof kale sheeg.
Way joogaan qodax iyo dad badan baa joogay, waa badan yihiin. Awhiki baa joogay. Midaan kuu sheegaya, aniga haddaan raacal goranahay, af ku-xoglayaal baan nahay, talabaad kaamir ku-xoglayaal baan nahay, adhitaro badan baan leenahay, ma xumin, ma garat? Laakiin annagu giftar ma lihin. Giftarka wax dira libaxa ugu horreeyay raacal gore dira anigaa diray, libaxa ugu dambeeya anaa diray. Anigu runtaan sheegaa, mogta faani waxa in Ilaahay noo soo saaraan rajeynaya.
Garaadka hadalka sii bal. War garaad soo dhawow
Garaa soo dhowow.
War waa dhowahay inaadan waa idin salaamayaa. Haddii ay markaan kusoo qabanaya de wax arrin yarun baan rabay inaan kaala hadlo. Waa arrinta Ifraax, inanteeni xanuunsanaysay bisha 15-keeda. Marka niyo maalinta way soo dhowaatay. Adiga dhalinyarada hawshaas gacanta ku haya, adiga mii Cabdiba dee hadda waxaan rabaa inaan jaaniskan ka faa'iidaysto. Niyo waxaan isku afgaranay, maaragtay, badankoodu ay laga soo shaqeeyay in qolka Habi layskugu tago taarikh 15 oo qolka Habi gabadha hawsheeda inta ka dhiman lagu dhammaystiro.
Maxamed.
Dad badanoo waxaa jira oran inanta haddii qolkeeda soo furato waxaa laga yaabaa 300, 400 dad views badan inaysan u imaanin, oo maadaama de inantu inan la garanaya aysan ahayn.
Sax.
Marka si maadaama fiilada Miya Cabdi iyo Siciid laba nin iyo Muxsin iyo adiga iyo tiimkiinana insha Allah de aad noo imaan doontaan iyo inantaa kale Habi wixii dadka ku xiran de markaa si fiican ba maarata hawsha u dhacaysaa. Marka su-aasha dadka isweydiin karaanna waxa weeyaan, Habina waa kala hadalnay, marka qolka lasoo furo wax 30% ahoo inanta ay ka go'ayaan ma jiro. Waa hadda isla markiiba way soo qorayaan 30%, waa aragtaa. Marka wax 30% ah iyadoo la arkayo hadda guestiga haddaa aadid oo settingka aadid extra reward Meeshaas le off ka dhigaysaa.
May, waa qaana, waa qaana qaabka loo xiro, waa qaana, waa qaana.
Marka hal ubax oo inantaas Waa hal
Waa la xiraa 30% waa la xiri karaa.
thirty percentiga qudhiisu wax dhiba ma laha qofka.
ubax oo inantaas
Mid baan idiin sheegayaa, qofka qolka soo furaya free kuma shaqeeyo. Waqtigiisii, shaqooyinkiisii, hawlihiisii oo dhan buu kasoo tegayaa. Haddii 30% dadka ka hadlaan la yaaba. thirty percentiga qofka ka hadla ee soo qorta TikTokaa jara qofku ma jarto.
Waa dad xanuunsanaya. fifty percentiga TikTok qaadanayaan kama hadlayaan.
Marka qofkani hawl ka weyn buu u qabta qofka.
Maya hadda horta maya Arrinkaas comment looma jawaabe, hore iga soco. Dadka waxbana ma
Ha.
Maya ha Taas ha maya, taasna insha Allah iyadana waa diyaar.
diraane. Buuq bay ku furayaan.
Waan ka wada hadalnay inay ka xiraan oo ay ka xidho oo aysan wax 30% iyadana u go'in. Marka insha Allah taarikh 15 de isbuuca ka dhiman insha Allah labadiinaba dhankiinana ololihiina ka gala. Dee maalintaas inta yara u dhiman sidaan u dhamaystiri lahayn insha Allah aan ka wada shaqayno iyo qolka Habi aan ku
Insha Allah, insha Allah.
Maya, ani saaxiib gobonimo insha Allah.
imaano.
Anigu muhiimadda waa la caawiyo weeye. Haddii qolka Habi laisku raacay dadkii dee guddiga ahaa ee mataqaanaa qabanqaabinaya barnaamijka gacanta ku hayay, insha Allah waa imanayna. Gabadhana waa guuleysanaysa insha Allah, magarata.
Insha Allah.
Hadda lacag intee leeg baad u haysaan? Intee maraysaa?
Inaa hadda soo far waxa lacagta la hubo oo soo far hadda ay de gacanta ku haysataa waa $57,000, ma garat?
Imsaa ka dhiman?
10,000 oo ballanqaadana wuu jiraa oo dee aan weli la dirin. Marka haddii 10-kaas kun ay hesho waa 67 bay u noqonaysaa. At least 80, 90 haddaan u buuxino, 20,000 haddaan maanta u aruurino waa enough, ma garat?
Insha Allah waa la ururinaya.
Saacad baa lagu ururin karaa 20,000.
20,000 lacag maaha haddii loo eego dadka.
Lacag badan maaha, lacag maaha.
Waa la diray 4 milyan weeye, 4 milyan waa la waxaynaya insha Allah.
Ah, iyo wixii ka badan wixii extra ayay heshaba.
Insha Allah. Ha, iyo wixii Ilaahay ummadda uga soo qaada waa marka waa inoo iyo qolka Habiy 15ka maalintaas insha Allah.
Gobonimo. Gobonimo. Insha Allah.
Maxad baa mise waa sabti? Waa sabti sooma?
Waa sabti baan u malaynayaa.
Haddii lahayd maaye, insha Allah, insha Allah.
Haye haye haye, guuleysta haye.
Ay garaad.
Wareedhe saaxiibayaal, game yar baan qabsanaya, iga warraya maan dadka hoos joogo.